Fadhigii 33aad ee shirkii Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo shir guddoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada. Qodobada maanta lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa Somalilan oo markii ugu horreysay yeelanaysa xeerka iskarabsiga dowladda iyo sidoo kale ganacsiga gaarka loo leeyahay ee loo yaqaano Public Private Partnership ee loo soo gaabiyo PPP. Xeerkan oo uu soo diyaariyey wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somalilan Siciid Maxamed Buraale ayaa xeerkan waxaa golaha wasiiradu toddobaadkii hore si weyn uga doodeen. Waxaa maanta golaha faahfaahin dheeraada ka siiyey xeerkaasi garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cali Baashi Maxamed iyo wasiirka horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Siciid Maxamed Buraale. Wasiirku waxa uu si qoto dheer uga warbixiyey faa'iidooyinka uu nidaamka Public Private Partnershipku u leeyahay maalgashiyada iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha dalka. Wasiir Buraale waxa uu hoosta ka xariiqay in nidaamkan PPP uu leeyahay faa'iidooyinka ay ka mid yihiin horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta iyo sidoo kale hagaajinta adeegyada bulshada, kobcinta maalgashiga gudaha iyo dibadda, kobcinta shaqo abuurka iyo sidoo kale dhaqaalaha dalka, xoojinta kalsoonida maalgashiga iyo ganacsiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa codgeliyey xeerka iyadoo xubnaha golaha wasiiradu cod gacantaaga ay ku ansixiyeen.
Jooga 37 wasiir, xubnaha golaha wasiirada ah. Markaa mudanayaasha ogol in xeerka Triple B-ga, public private partnership, xubnaha golaha wasiirada waxaan ka codsanaynaa inta ogol inay ansixiyaan xeerkaas inay gacanta taagaan. Xubnaha wasiirada ee diidan in la ansixiyo gacanta ha taagay. Ma jiraan xubnaha ka aamusay xeerkaas in la ansixiyo gacanta ha taagay. Ma jiraan cid ka aamustay. 37 wasiir ayaa u codeeyey xeerka in la ansixiyo. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto, sidaasuu ku ansaxay xeerkaas.
Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa muddo kooban ku guulaysatay diyaarinta xeerar muhiim ah oo horumarinta dhaqaalaha la tallaabsanaya sidoo kale maalgashiga Somalilan, taasoo ay hore u samaysay xeerkii warshadaha Somalilan oo markii ugu horreysay la hirgelinayo. Sidoo kalena waxay kaabis iyo sidoo kale wax ka beddel lagu wadaa xeerkii maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somalilan. Intii socday shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa madaxweyne Ciro warbixin guud ka siiyey amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale abaaraha oo ay soo jeediyeen, islamarkaana warbixintaasi ay akhrinayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, amniga, maaliyadda iyo sidoo kale qorsheynta Jamhuuriyadda Somalilan.